Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta Dowladda Puntland ayaa maantay magaalada Garowe ku qabatay kulan wadatashi oo lagu lafagurayay sharciga maareynta dhulka magaalooyinka. Kulankan oo ay ujeedadiisu ahayd in la helo talooyin iyo aragtiyo lagu xoojinayo nidaamka qorsheynta magaalooyinka iyo maamulka dhulka ayaa waxaa kulanka ka qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud, injineero iyo khubro kale. Waxaana ugu horreyntii kulanka ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey kulankan agaasimaha guud ee wasaaradda.
20 20 lagu dhuftay, haddaad tidhaahdo 30% baa ii go'aya oo dowladdu qaadanaysaa, wax micno leh noqon maayo, qofkiina wax ka go'aya weeye. Haddaad tidhaahdo 30%-kaa wixii 20 ku siman ama waxaa waa la iska dhaafayaa, nin waliba dhulkiisii waa googoynayaa oo 20 20 buu ka dhigayaa si aan waxba looga goosan. Waxaan sharciga ah ama xeerkaanu waa wax bini aadam sameeyey. Bini aadam wuxuu sameeyana haddee waxbaa ka soo noqda. Ilaahay baan shareecadiisa iyo diintiisa wax ka soo noqon. Waxaa lagama maarmaan ah in meelahaas aan buuxinno oo daboolno. Waxaan rabnaa qodobka 10aad oo dhulka 30-ka lagu goynayay inaan ku daro faqrad oggolaanaysa in dhulkaas wixii aan anfacayn dowladda oo qiyaastoodu yar tahay lacag ahaan looga qaado. Haddana waa la qaadaa, laakiin hadda sharciga kuma qora. Waxaan rabnaa sharciga inaan ku daro. Waxaan kaloo rabnaa inaan isna faqrad yar ku daro oo ciddii wax fiican dhisaysa oo qof warshad meel ka dhisaya oo muhiimah oo in wax laga jaraa ay dhib ku tahay, isaga ruuxiisa haddii loo arko maslaxad guud in isagana lacag la'aan looga qaado oo lacag ahaan looga qaado oo meeshii loo daayo. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha aan rabno inaan ka taabanno. Meelo kale haddii haddeer wax ka jiraaniin, maadaama haddeer xeerkii gacanta lagu wax laga bedelayo, meelo kale haddii wax ka jiraan oo ay lagama maarmaan tahay in la taabto, iyadana ma reebana in la taabto. Anyway, hawshan waa ina ku daahday ah qodobkan in wax laga bedelo. Muddo badan baa golayaasha iyo kullu ina ka sugaayeen, hawshiina ku socotaa sidaa. Arrintaas wey arrintaan maanta u fadhinaa.
Intaas kadibna waxaa si rasmiya kulanka u furay wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland.
Iyo ilaalinta xeerka kan waan wax ka dhahayaa. Xeerka kan wuxuu u baahan yahay ilaalin, wuxuu u baahan yahay inaynu si joogtaa gacanta ugu hayno oo ula soconno sida uu mataqaana u meelmar noqon doono, waayo innagaa laynaga rabaa inaynu mas-uuliyadda ina saaran tahay inaynu ilaalino. Ma lagu dhaqmay sharciga kan? Degmooyinku ma ku dhaqmeen? Sidii loogu talagalay ma u socdaa? Innagaa layna rabaa inaynu korjoogtayno oo aynu la soconno. Korjoogtadaasna waa joogto, waxaa weeye bishii degmooyinka in loo baxo, la ogaado oo sharciga kale lagu kontaroolo oo lagu dhiirigeliyo wixii ka dhiman oo lagu toosiyo wixii ka khaldan. Muhiimaddu waa intaas. Intaa haddaan dhaho, sharciga kan meelaha hadda afka lagu dhuftay, sharciga haddii lasii gudagalgalo uu sii kala baxo, waxa weye waxa ka soo baxa iska horimaad. Anigu waxaan qabaa qodobkan lacag danta guud waxaa laga qaadayaa lacagta 30%-ka ah, waxaa laga qaadayaa cid kasta oo ay ku waajibtay, sida loo qorayo, cid kasta ay ku waajibtay oo dhul leh. Dhulkana waxaa intuu isku jiro oo isku duuban yahay baa laga jarayaa dhulka danta guud. Haddii la 20eeyo la soddoneeyo, dee waxba ka go'i maayaan, wax ka go'ay waa yaraanaya. Laakiin sida faa'iidada badan waxa weeye isagoo isku duuban hadda halkaas qof baa wuxuu qabsanayaa 100, 200, 100, 100. Markaas ay habboon tahay in laga jaro dhulka danta guud oo 30%-ka ah. Maalintii dhowtay aanu shiraynay dowladda hoose, waxay dhaheen, waxay noo sheegeen waddooyinku inay ka go'ayaan dhulka danta guud.
Waxaan moodayaa anigu waddooyinka marka hore inay marka hore go'aan oo toombalanka marka la jeedayo ya anu saasaan u qabaa dhulka marka la jeexayo oo naqshada loo sameeyo.
Maxamuud Ismaaciil Cadde, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.